Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Dowladda Kenya oo eedeyn nooc cusub u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan shaaciyey qorshaha Kenya ay ka damacsan tahay xiisadda ay ka abuureysa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Waare oo farageliyey khilaaf u dhexeeya xubno ka tirsan maamulkiisa. Jabuuti oo si kulal uga hadashay eedeyn kaga timid sirdoonka Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ciidanka dowladda Itoobiya iyo Kenya oo laga helay cudurka coronavirus. Haddaba Soomaaliya oo deris la sidee bay u saameyn karaan? Xubnaha loo xilsaaray caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb intooda badan tegey, iyo Maraykanka oo weerar argosia ka sameeyey dalka Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doonta. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Kenya ayaa eedeyn hor leh waxay u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya oo kala dhexeeya khilaaf ka dhashay dhowr waxyaabood oo ay ugu dambeysay xiisadda ka taagan qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay socdaan baaritaano ay ku wado eedeemo la xiriira in dhiigga lagu deeqo shacabka dalkaasi si sharci daraha loogu iibsado gudaha Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda ay ku lug lahaan karaan howlaha la xiriira dhiigga Kenya laga xado ee lagu iibiyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku hanjabay inay maxkamadeyn doonaan haddii ay ku caddaato saraakiisha baaritaanada ku socoto inay si sharci dara ah ay dhiigga Kenyaanka ay ugu iibiyaan gudaha Soomaaliya si suuq madoob ah. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan jawaabin eedeyntan kaga timid waddanka Kenya, waxayna noqonaysaa eedeyntii ugu horreysay ee noocan oo kale ah oo ay dowladda Kenya u jeediso dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay maalgelinta adeega keedka dhiigga ee dalka Kenya oo ay howshan dowladdaasi waday muddo 15 sano. Tallaabada uu Maraykanka ku joojiyey maalgelinta keedka dhiigga dalka Kenya ayaa sababay in uu yaraado dhiigga keedka ah, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin eedeynta Kenya ee ah in Soomaaliya loo soo iibiyo dhiigga Kenyaanka. Isla wararka Kenya intaan ka bixin, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalka ka dhacay xuduudda ay wadaagaan labadan dowladood uu salka ku hayo muranka badda labada dowladood ee horay dacwadooda ugu gudbiyeen maxkamadda hoostagta Qaramada Midoobay. Xildhibaanka ayaa Kenya ku eedeeyey in si cad ugu xadgudubtay Soomaaliya, islamarkaana ay hubeynayso jabhad oo ula jeedo ciidanka uu wato wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xildhibaanka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Kenya xilligan inaysan sandulee karin Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda Kenya uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan wada shaqeynta iyo daris wadaagga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waa ay cad yihiin waxa ka socda xuduudda. Waxaa annaga u aragnaa in arrintan ay daba taagan tahay arrinta badda oo tani ay tahay cadaadis ay Kenya saarayso Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Arrinta ugu daran oo aan weliba isleenahay dulinimo ayaa keenaysa waa in xadka Mandheere iyo Beledxaabo jabhadda lagu aasaaso oo aad arkaysaan in ay ka cabanayaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Mandheere iyo Wajeer, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in xalka uu ku jiro Kenya iyo Soomaaliya inay ka wada hadlaan waxyaabaha la xiriira soohdinta ay wadaagaan labadan dowladood. Waxa uu ka digay in Soomaaliya muruq Kenya ay u adeegsato, isagoo tilmaamay in Kenya dacarta meesha ay ka cabto in Soomaaliya iyana ay ka cabi doonto. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu ka hadlay howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qeybo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo qeyb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, waxa uu ka hadlay howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in qorshaha abaabulka ciidanka dowladda uu marayo meel wanaagsan, islamarkaana ciidanka dowladdu ay isku diyaarinayaan sidii ay u qaadi lahaayeen howlgal ka dhana Al-Shabaab. Waxa uu intaa ku daray in saraakiisha ciidanka dowladda, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo AMISOM inuu kala hadlayo sidii loo fulin lahaa howlgallada qorsheysan xukuumadda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu wasiir Xasan sheegay in ahmiyad ay siisay diyaarinta iyo iskudubaridka ciidanka dowladda Soomaaliya oo tababar iyo agab ay ku howlgalaan la siiyey, isagoo xusay in ujeedka ciidanka dowladda Soomaaliya ay ugu dhaqaaqayaan howlgalkaas inuu yahay inay sugaan amniga dalka ka hor intaysan bixin ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ku howlgala.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya, marka la eego tababarka iyo awoodda muddooyinkii dambe ay la soo baxayeen, in ay ku dhiirigelinayso ku dhaqaaqista howlgalka ay ku dhawaaqeen madaxda dowladda Soomaaliya in laga sameeyo gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu dhanka kale sheegay in saraakiisha ciidanka dowladda oo u badan dhalinyaro inay isku xilqaameen sidii ay u abaabuli lahaayeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyagoo qaadanaya awaamiirta ka soo baxaysa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo siday u saameyn karto howlgalka ciidanka dowladda, maadaama hub culus aysan haysan askarta howlgalka sameynayso. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe waxa uu meesha ka saaray in xayiraada hubka ay xakameyn karto howlgalka ciidanka dowladda Soomaaliya, maadaama ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda ay wada howlgalayaan. Rajo wanaagsan ayuu ka muujiyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran dalka muddada dheer. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxa uu rajeeyey in waqti aan dheeren ay heli doonaan agab ciidan sida hubka culus oo ka mid ah waxyaabaha ay saameysay xanibaada hubka ee saaran Soomaaliya. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya waxaa la saaray sanadkii 1991-kii, kolkaas oo ay dhacday dowladdii kacaanka aheed ee dalka ka arrimin jirtay. Qaramada Midoobey dhowr jeer waxaa lagala hadlay sidii loo qaadi lahaa xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare waxa uu faragelin ku sameeyey khilaaf ka dhex jira xubno ka tirsan maamulkiisa. Maalmo ka hor, wasiirka maaliyadda Hirshabelle waxa uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Khadiijo Sheekh Axmed, waxaana arrintaas soo farageliyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabelle lana ogeysiiyey wasiirka maaliyadda Hirshabelle iyo agaasimaha wasaaradda, waxaa la faray in la joojiyo dhaqangelinta warqadda agaasimaha shaqada looga raacdeeyey. Sidoo kale war-saxaafadeedka madaxweyne Waare ayaa lagu sheegay in dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ay kasoo qayb galaan shir deg deg ah, qofkii kasoo qaybgeli waayana loo aqoonsan doono inuu ka tanaasulay shaqada wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaa garab siinaya Khadiijo Sheekh Axmed oo shaqo joojin uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle, waxaana khilaafka Khadiijo iyo wasiirka maaliyadda Hirshabelle uu gaaray heer sare, waxaana markii dambe kusoo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Lama ogo tallaabada uu qaadi doono wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle, maadaama agaasimaha wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Khadiijo Sheekh Axmed ee uu shaqo joojinta ku sameeyey madaxweyne Waare uu ku dirqinayo. Dowladda Jabuuti waxay gaashaanka ku dhufatay eedeen kaga timid sirdoonka Etoobiya oo la xiriirtay hub laga dejiyay dekeda dalkaasi. Abuubakar Cumar Xadiye, madaxa marsooyinka Jabuuti, waxa uu ka hadlay eedeen kaga timid sirdoonka Etoobiya oo la xiriirtay in kunteenaro hub ah oo laga dejiyey dekeda Jabuuti loo qaaday Etoobiya, kadibna ay gacanta ku dhigeen ciidanka sirdoonka. Abuubakar ayaa sheegay inaysan xilligan warar dheeraada ka helin kunteenaradaasi, maadaama uu tilmaamay in muddo 5 bilood ah ay dekeda yaaleen. Xadiya waxa uu intaa ku daray inaysan qaadin mas-uuliyadda hubkaasi la qabtay, sababta waxa uu ku sheegay in muddo 5 bilood ah kunteenaradaasi ay yaaleen dekeda, lacagaha canshuurta ee waajibka ku aana laga bixiyey. Haddii wax la weydiinayo, hala weydiiyo cidda lacagaha canshuurta bixisay. Sidoo kale waa in wax laga weydiiyaa cidda keentay dekeda. Waxaa annaga ogolaanshiya ka heesanaa madaxa la socodka waxyaabaha usoo degay dadka Etoobiya. Sidaasi waxaa yidhi Abuubakar Cumar Xadiye, madaxa marsooyinka Jabuuti. Dowladda Etoobiya waxa ay arrintan ku tilmaamtay hubkan inuu ahaa mid sharci daro ah, islamarkaana laga keenay dalka Turkiga, waxaana looga soo dejiyey dekeda Jabuuti oo badi badeecadaha iyo agabka kala duwan ay Itoobiyaanka kala degaan. Sirdoonka Etoobiya oo war ka soo saaray arrintan 11-ka bishan waxa ay sheegeen in iyagoo kaashanaya sirdoonada Maraykanka, Jabuuti, Turkiga, Suudan iyo Libiya in ay gacanta ku dhigeen 24 ruux oo laba ka mid ay u dhasheen dalka Suudan, islamarkaana ay soo qabteen sirdoonka dalkaasi. Dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay in hubkan loo adeegsanayo abaabul ka dhan ah maamulka Abiy Axmed ee talada haya iyo sidoo kale iska horkeenka qoomiyadaha kala duwan oo ay Soomaalida ka mid tahay ee dalka Etoobiya. Dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir dhanka ganacsiga, waxaana Etoobiya badi badeecadaha dalkeeda la geeya ay kasoo degaan dekeda Jabuuti.
Maalin weliba. Abuubakar Cumar Xadiye waxa uu tilmaamay in 800 oo konteynar wax ka badan ay ka degaan dekadda Jabuuti, islamarkaana ay aadaan wadada Itoobiya ku xirta dalkaasi. Haddii aynu eegno xilligan, coronavirus xanuunka layidhaah ayaa ka dilaacay dalalka dariska la ah Soomaaliya. Waa laba wadan oo Soomaaliya galaangal muuqda ku leh, waxaana Soomaaliya ka jooga ciidan ka howlgalaya magaca AMISOM. Sidoo kale labadan dowladood mas-uuliyiintooda badi waxay yimaadaan Soomaaliya, halka diyaaradahooda duulimaadka ay badi kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la isweydiinayaa haddii labadan dal laga helay caabuqa coronavirus, sida Soomaaliya ay xilligan isaga xijaabi karto ka hortagga xanuunka. Soomaaliya oo daris ay leeyihiin labadan dowladood waa Itoobiya iyo Kenya, waxaa xanuunkan maanta lagu dhawaaqay in laba qofood laga kala helay. Wasiirka caafimaadka Kenya waxa uu sheegay in haweeney ka timid dalka Maraykanka oo soo martay magaalada London, caasimada dalka Ingiriiska, in laga helay xanuunka, inkastoo uu sheegay in uusan sii halis badneyn. Wasiirka caafimaadka Itoobiya waxa uu dhankiisa sheegay in caabuqa coronavirus laga helay muwaadin u dhashay dalka Jabaan, inkastoo uusan sheegin sababta iyo howlaha muwaadinkan uu u joogay dalka Itoobiya. Isku socodka dalal kala duwan ee caalamka ayaa la joojiyey sabab la xiriirta inuusan sii faafin xanuunkan coronavirus oo saameyn taban ku yeeshay bulshada kala duwan ee caalamka iyo dowladaha, waxaana baaqday shirarkii kulamadii dhici jiray ee looga hadlayay arrimaha caalamka. Ugu dambeynna ciidanka Maraykanka ayaa fuliyey weerar argosi ah oo ay uga arayaan muwaadiniin u dhashay Maraykanka iyo Ingiriiska oo lagu dilay dalka Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ayaa weerar gaadmaha waxay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Shiicada Ciraaq oo taageero ka helaya dowladda Iiraan. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay inay jawaab u ahayd weerar maalin ka hor lagu dilay laba askari oo ka tirsan Maraykanka iyo hal askari oo kasoo jeeda Ingiriiska. Weerarka Maraykanka ayaa lala beegsaday shan bakhaar oo hubka ay ku keydsadaan kooxda Kataa'ib Xisbullah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon. Militariga Maraykanka ma aysan shaacin tirada dadka laga yaabo in lagu dilay weerarkaas oo ahaa mid lagu fuliyey diyaaradaha duuli la-aanta. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ugu digay dhinacyada isku dayaya in ay bartilmaameysadaan ciidanka Maraykanka, isagoo tilmaamay in Maraykanka uusan gacmaha ka laaban doonin, islamarkaana jawaab uu ka bixin doono haddii la bartilmaameysado. Waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah oo aan ku badbaadin karno ciidamadeena Ciraaq iyo gobolka, ayuu yidhi Esper. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ansixiyey weerarkan kadib markii Arbacadii toddobaadkan weerar gaadmaha lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku sugnaa saldhig Taaji waqooyiga magaalada Baqdaad gantaalo lagu tuuray, dhimashadii dhaawac ay kasoo gaartay. Qiyaastii 30 gantaal oo ay soo rideen maleeshiyaadkan ayaa 18 ka mid ah waxay ku dhaceen saldhigga. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, hase yeeshee Maraykanka waxa uu sheegay in ay ka dambeysay weerarkaas kooxda lagu magacaabo Kataa'ib Xisbullah. Guud ahaan warkii waa nagaytaa.